Waxay maanta cod ku ansixiyeen xeerka maalgashiga Somaliland oo golahaasi muddaba horyaalay. Fadhigii saaka golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina uu garab fadhiyey ku-xigeenkiisa Axmed Sheekh Cali Ayaanle, ayaa golaha wakiilada waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka maalgashiga Somaliland oo golahaasi muddo ay ka doodiisa ka socotay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo fadhigaasi furay ayaa golaha ku wargeliyey in xeerkaasi laga doodo iyo in la ansixiyo, waxaana golahu ay laga doodayay, balse ay bannaan tahay in cod gacantaaga lagu meel mariyo. Gudoomiyaha ayaa codgeliyay xeerka maalgashiga Somaliland, waxaana xeerkaasi ogolaaday golaha intii golaha wakiilada Somaliland fadhigaasi maanta ka qayb galay. Gabagabadii, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in xeerkaasi ansax uu ku yahay sidaasi, islamarkaasina uu ka mid noqon doono xeerarka golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Xeerkan ayaa waxa uu gudbi doonaa golaha guurtida Somaliland maalmaha soo socda, waxaana golahaas iyaguna ay ka guda doonaan waajibkooda dastuuriga ah. Maalgashiga Somaliland ayaa noqonaya xeerkii ugu horreeyay ee noociisa laga ansixiyay Somaliland tan iyo inta Somaliland jirtay. Mustafi Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee STN, Hargeysa.